Maraykanka ayaa raadinaya hab cusub oo suurtagal uga dhigi kara dardargelinta bixinta jiilka cusub ee soo socda ee dalka Taiwan ee samaynta diyaaradaha dagaalka ee F-16. Saraakiil Maraykan ah ayaa taas ku tilmaamay mid xoojinaysa awoodda ciidamada cirka ee Taiwan si ay uga jawaabaan cabsigelinta uga imanaysa dhanka Shiinaha. Saraakiishan oo ka gaabsaday in magacooda la shaaciyo ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay inaanay weli iman wax xal ah oo ku saabsan soo dejinta gaadhiga loo yaqaano Block 70 F-16 oo ay samaysay shirkadda Lockheed Martin, isla markaana lagu rakibay qalab cusub. Diyaaraddan ayaa hadda la qorsheeyay in la keeno suuqyada dhammaadka 2026-ka. Dowladda Taiwan ayaa si gaar ah u muujisay rabitaankeeda ah in si degdeg ah loo gaadhsiiyo maamulka madaxweynaha Maraykanka Mr. Joe Biden. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Taiwanese ayaa yidhi isaga oo ciidamada cirka ee jasiiradda Taiwan ay isku dayayaan inay ka hortagaan duulimaadyada militariga ee uga imanaya dhanka Shiinaha. Waxaannu u baahannahay diyaarado awood leh oo ka hortagi kara diyaaradaha ay wataan ciidamada dowladda Shiinuhu. Dowladda Taiwan ayaa ku socota waddadii ay ku soo dejin lahayd mid ka mid ah maraakiibta ugu waaweyn caalamka ee F-16 marka ay qaadato 66 diyaaradood oo ka mid ah diyaaradaha F-16-ka ah. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishanka Caalamiga SomNews.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.